Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maanta tegay degmada Warsheekh ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi uu ka dhagax dhigay mashaariic kala duwan. Waxay noqonaysaa booqashadiisii ugu horreysay uu ku tegay degmadaasi tan iyo markii loo doortay sanadkii hore xilka madaxtinimada ee maamul goboleedka Hirshabeelle. Waxaana safar dhulka ah uu ku tegay degmadaasi iyadoo ay la socdeen xubno ka tirsan maamul goboleedka Hirshabeelle. Waryaheena Cabdicasiis Ibraahim Axmed oo la socday wafdiga madaxweynaha ayaa warkan inooga diyaariyey.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa socdaal dhinaca dhulka ah ku tegay maanta magaalo xeebeedka Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe. Cali Guudlaawe oo ay weheliyaan xildhibaano iyo wasiirro ka tirsan Hirshabeelle ayaa si diiran qaybaha bulshada iyo maamulka degmada Warshiikh waxay ugu soo dhoweeyeen halkaasi. Madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa dhagax dhigay mashaariic horumarineed oo ay ka mid yihiin dhismaha kawaanka malayga iyo dib u dhiska xarunta maamulka degmada. Guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Warshiikh Xasan Darafey ayaa ka hadlay muhiimadda dhismayaasha mashaariiceed ee laga dhagax dhigay magaalada Warshiikh maanta.
Heerarka maanta kala duwan oo aan marayno iyo mashaariicdan aan dhagax dhigayno maanta waxay soo maray heerar kala duwan oo halkaan lagu soo koobi karin. Waxay ka timid baahiyo ay ka turjumayaan dadka deegaanka ah, iyada oo garab ay nagu siiyeen wasaaradda howlaha guud iyo wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo degmada, iyagoo iska kaashanayo baahiyaha ka jiro deegaanku, iyadoo ay sameeyeen qorshooyin badan oo looga arriminayo amba waayo loola gol leeyahay in baahiyaha dadka ay sheeganayaan in laga baahi tiro.
Wasiirka howlaha guud iyo dib u dhiska dowlad goboleedka Hirshabeelle Jaamac Xuseen Xaashi iyo wasiirka arrimaha gudaha Hirshabeelle Maxamed Cali Caadle ayaa ka hadlay qaybaha ay ka kooban yihiin dhismayaashaasi laga dhagax dhigay magaalada Warshiikh.
Mashruuca hadda aynu dhagax dhigayno oo ka kooban laba meelood, mid waxa weeyaan waa kawaanka malayga ee degmada Warsheekh oo aan hore u dhisnayn, waa meel cusub aynu hadda dhagax dhigayno, deg degna waa loo fulin doonaa, iyo dayactirka xafiiska degmada. Mashruucaas wuxuu ka mid yahay mashaariic ka mid ahaa JPLG-gii oo ay hay-adaha midba ay qayb ku lahayd.
Marka alxamdulillah, hadda mashruucan waa midkii ugu horreeyey oo sanadii hore nalansiiye ayuu ahaa. Waa suurageli weysay in aan ma aragtay sanadii hore aan fulino, xoogo dib u dhac ayaa nugu yimid, laakiin ilaa markiis waa xalinay lacagtu inaynu dhacdaan ka ilaalina ma dhicino. Waa kan hadda maanta arrintiis hadday taagan tahay. Kawaankiisa waa kan hadda aad dhagax dhigtay oo ma aragtay aan hadda insha Allahu tacaala sida ugu dhaqso badan aan rajaynayno in dhismihiisu ay dhici doonaan. Dayactirka degmadana waa noo dhiman yahay.
Ugu dambeyn, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa shacabka magaalada Warshiikh kula dardaarmay adkeynta nabadgelyada iyo dib u heshiisiinta deegaanka, wuxuuna sheegay in Warshiikh ay nasiib u yeelatay inay noqoto meeshii ugu horreysay ee Hirshabeelle ee ka hirgasha golaha deegaanka, waxaana uu sheegay in mashaariicda horumarineed ee Hirshabeelle ay yihiin mid bilow ah.
Annaga ujeedkaynu safarkaynu maanta wuxuu ahaay laba qaybood oo ahaay mashaariicdan inaan dhagax dhigno iyo inaan ogaanno xaaladda guud ee ka jirta degmada Warshiikh. Labadaas ou ahaay ujeedkayna safarkayna, labadaas qodob ou ahaay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo bulshaweynta degmada Warshiikh waad mahadsan tihiin sida isugu duuban tihiin. Mashaariicda waad aragtiin waa bilaaw. Mashruucan dadku deegaankan ku nool waa laba qaybood. Qaybo waxay noloshooda ku tiirsan tahay badda iyo kalluumaysiga, qaybna xoolaha. Maanta mashruucan waa mid ku saabsan badda, dhinaca badda ku saabsan waayey. Waa suuqii maaragtay malayga iyo dhagax dhiggii iidana dayactir ka socda degmada, labada qaybood ou ahaay. Insha Allah mashruucan waa ballaaran yahay. Waxaa imaanaya insha Allah haddii la raalli ka noqdo qaboojiyaashii, waxaa imaanaya shabaagadihii, waxaa imaanaya doomankii.
Intaasi dabadeed madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa qeybaha bulshada maanta waxa uu kulamo kula qaatay magaalada Warshiikh, waxaana uu dib ugu soo noqday magaalada Muqdisho oo uu joogo howlo oo kaga qayb galayo shiriirka arrimaha doorashooyinka looga hadlayo. Cabdicasiis Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Aad buu u mahadsan yahay waryaheena Cabdicasiis Ibraahim Axmed. Ururada bulshada rayidka iyo qaar ka mid a odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed oo maanta ku kulmay magaalada Muqdisho ayaa baaq ka soo saaray khilaafka ka taagan arrimaha doorashooyinka dalka, waxaana dhinacyada isku haya arrintan ay ugu baaqeen.
In xal deg deg ah ay gaaraan. Nuuraddiin Culujoog ayaa warkan inoo haya.
Shir wada tashi ah oo ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah 135-ka madax dhaqameed ee saxeexayaasha ah ee doorashada xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya iyo ururada bulshada rayidka ah ayaa looga hadlay sidii xal looga gaadhi lahaa ismarwaaga siyaasadeed ee ka taagan dalka Soomaaliya, islamarkaana caqabadda ku noqday qabsoomidda doorashooyinka dalka. Shirka waxaa diiradda lagu saaray arrimo ay ka mid yihiin xaaladaha xilligan ka taagan dalka ee uu ka mid yahay xanuunka COVID-19, abaaraha iyo marxaladda uu dhaqaaluhu marayo, islamarkaana waxaa la tilmaamay in wax ka qabashadooda ay caqabad ku noqotay ismarwaaga siyaasadeed ee ka jira waddanka. Qaar ka mid ah madax dhaqameedka shirka ka qayb galay ayaa soo jeediyey in kaalintooda la siiyo si ay qayb uga noqdaan dadaalada la wado ee xalka loogu raadinayo ismarwaaga siyaasadeed ee ku gadaaman doorashooyinka.
Nimanka siyaasiyiinta ee xilka haya, saaxiibayaal, adinka siyaasiyiina tihiin, waa laydin doortay, waxaad ku timideen doorasho ummaddu ay idinsoo dooratay xafiiska, laakiin kuma imaanina xoog. Waxaan idiin sheegaynaa, dalka haddii aadan badbaadahaynina gadaal ha u celinina.
Waxaan odhan lahaa dhaqanku roolkooda iyagaa gabay, arrimaha bulshada laftooda waa gaabiyeen. In fadhiga laga kaco oo dalku badbaadi u baahan yahay, 10 qof mise 20 qof mise 30 qof oo dhammaan wada madaxweyne rabaa, madaxweynenimaduna ay hal uun tahay, laguma heshiin karayo. Ilaahay waxaan ka rajaynaya ay ku heshiiyaan.
Waa inaad u nuglaataan ummaddiinna iyo dalka iyo dadka wakiilka aad ka tihiin, sidii shala aad ku timideen iyo qoro isku dhiibkii iyo sanduuqi doorashada oo madaxweynuhu ku yimidna sidaasi lamida waxaan leenahay iyadan waa inaad oggolaataan oo aadna diidinina. Taasna waa taladayna, maadaama aan nahay annaga odayaal u dhaxeeyo dalka iyo dadka.
War-saxaafadeed laga soo saaray shirka ayaa warbaahinta waxa uu akhriyey Suldaan Maxamed Suldaan Muuse oo ka mid ah madax dhaqameedkii shirka ka qayb galay.
Kasoo qaybgalayaal shirka waxa ay aad uga xun yihiin heerka sare ee uu gaaray khilaafka siyaasadeed ee madaxda dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, waqti uu dalka marayo xaalad aad u adag. Shirka waxaa kale oo si aada looga hadlay mas'uuliyadda madaxda dalka looga baahan yahay sidii ay u tixgelin lahaayeen dhibaatooyinka dalka ee aan soo sheegnay ee maanta ka jira, kuwaas sidii ay ula iman lahaayeen jawi is afgarad ah oo looga gaaro khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya, islamarkaasna suuro geliya in dalka uu ka dhaco doorashooyin la isla ogol yahay. Odayaasha waxa ay soo dhoweynayaan dadaalka beesha caalamka ugu jirta in madaxda wada hadlaan, heshiiyaan, heshiisna ka gaaraan khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya.
Guddoomiyaha ururada bulshada rayidka ah ee Soomaaliya, Cismaan Maxuudiin Shaatax, ayaa isaguna gebagabadii shirka ka hadlay.
Waxaana runtii ah muhiimad in mar kastaba haddii warka uusaan talada u cakrinaato in odayaasha dhaqanka talada lagu celiyo oo ay noqdaan dad talada wax ka geysta waxna ku sameeya. Waxaan la qabnaa odayaasha dhaqanka walaaca ama aad uga xunnahay heerka uu gaarsiisan yahay khilaafka iyo rajaxumada ka muuqata ee shacabka Soomaaliyeed, taasoo ka dhalatay khilaaf ka dhexeeya hoggaankooda oo u muuqda mid aad u adag.
Nuurudiin Culujoog, Universal TV, Muqdisho.
Guddiga ololaha xisbiga talada haya ee dalka Jabuuti ayaa ku tilmaamay mas'uuliyad darro hakinta uu musharax madaxweyne Zakariya Ismaaciil ku sameeyey ololihiisa. Ismaaciil Buurgaabo oo ku sugan waddanka Jabuuti ayaa warkan inoo soo diray.
Alexis Maxamed u qaabilsanaha dhanka saxaafadda qalaad ee guddiga ololaha xisbiga aqlabiyadda madaxtooyada ee dalkani Jabuuti oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada caasimadda ee Jabuuti ayaa ugu horreyn hambaliyeeyey sida shacabka Jabuuti ay u dhowranayaan amniga iyo xasiloonidooda, islamarkaasna ay uga soo qayb qaadanayaan isku soo baxyaha ololayaasha madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo mar kale u sharaxan inuu sii ahaado madaxweynaha jamhuuriyaddan Jabuuti.
Intaasi wuxuu Alex ku daray in ololaha doorashooyinka ee xisbigooda ay u socdaan sidii loogu talagalay, maalinta baritaana ay tegi doonaan magaalada Cali Sabiix oo ah magaalo ay ku nool yihiin dad badan oo ka biyadiidsan sida xukuumadda ay wax u maareynayso.
Horta macaarid kolka la yidhaaho waa kelmad weyn. Waa runo, shicibku qofku doonaba ha noqdo wuu yar cadhoon karaa, layno dhibaatuu yar arkayaa, shaqo la'aan baa waxaan u geysanaysaa. Xilliga macaarid inaan maxaan ku dhahay Jibuutaan kasta baan odhanno macaarid weeyaan ma aha. Cadhaduna way iska politikma, waa wax iska yaalla. Xilliga waxa weeyaan dee mas'uuliyaddan politiga aan nahay anaku waa inaan horta wax kastaan ka dhaadhicino, waa inaan shaqadii iyo hawshiina loo diray ee noo dirteen aan ka soo baxno. Xilliga waa inaan waxyaabo uun la fahamsiiyo, maad aragtay, laakiin inaanu ku tilmaamin shicibkayaga qofku doonaba ha noqdo kii cadhoonayaba inaan odhan mucaarid weeyaan ma aha.
Mar aanu su'aalnay aragtida xisbulxaakimka ee ku aadan joojinta howlaha ololaha ee uu ku dhawaaqay musharaxa keliya ee sida madax bannaan uga qayb qaadanaya doorashooyinka dalkani Jabuuti oo hakiyey howlihiisii olole, isagoo markii ugu dambeysay oo fagaare uu ka soo muuqdanay ahayd maalmo uun ka hor, kolkaas oo taageerayaashiisa uu soo hor istaagay isagoo afka iyo gacmaha ka xidhan, taasoo bixinaysa sawir ah inuu wajahayo xaalad xorriyad la'aan iyo mid caburneed, wala uusan la hadlin maalintaasi intii ka dambeysayna saxaafadda. Alakis oo arrintaasi ka jawaabayana waxa uu yidhi:
Wallaahi de anaku wuxuu ka cabaneen horta ma arkayno, laino runta haddaa la isku sheego maanta maxaan ku dhahay dowladdu wax kastay soo sharaxday siduu qof kastaba ma aragtay sida constitutionkeenu ma aragtay u ogol yahay qof kastaba ma aragtay xeerkiisa loo wada ogolaado. Xilliga waa waxaan inaku naga maqlayno, waxaan anaku aragnay amba maqalnay ma jirto, wax uu naloo sheegayna ma jirto. Sadetaana waa wax isaga u taalla. Anaku runta haddaan nii sheegno, wallaahi dowladdu wax kastay maanta aan halkan soo dhigtay siduu qof kastaba dee untuka uga qayb galo electionkan. Xilligaa waxa weeyaan dee qof kastaba de hadduu wax kasta sabab uu ka dhigtay siduu uga qayb gelin maxaan ku dhahaye bartankan tartankan pardon, dee taana waa hawl iyo mas'uuliyad u taalla, annaka wax noo taalla maaha.
Hanaanka doorashada sooma dhaawacayso in halkii qofka ka tartamaya uu haro?
Waa runoo dimuqraasiyaduna aad bay u cawiraysaa maanta tartankan. Qof dadkii ogolaaday inay ka qayb galaan hadday maxaan ku dhahay dib uga joogsadaan amba dib uga noqdaan ay khaladkoogana qaadan waayaan, waa run dimuqraasiyadda aad aad u dhaawacaysa, waa run.
Doorashada dalkani Jabuuti oo loo ballansan yahay inay qabsoonto 9-ka bishan aynu ku jirna ee Abril ayaa ah mid ay ka qayb qaadanaynin wax xisbi oo mucaarada marka laga reebo musharax Sakariye Ismaaciil Faarax oo ah musharax madax bannaan oo 10-kii bishii aynu soo dhaafnay ee Maarso ku dhawaaqay inuu u sharaxan yahay qabashada jagada madaxweynaha dalkani Jabuuti. Ismaaciil Ibraahim Buurgaabo, Universal TV, Jabuuti.
Ismaaciil aad buu u mahadsan yahay. Waxay noo soo socotaa sheeka ku saabsan ma maqashay weligaa dad Soomaaliyeed oo ku nool dalka Soomaaliya kuwaasi oo ku hadla afka maadoontaha, afkaase halkee kale oo adduunyada ah oo looga hadlaa? Warbixin arrintan ku saabsan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa qaybaha dambe ee warkeenna. Hase yeeshee markana Somaliland. Guddiga tacliinta sare ee Somaliland ayaa war ka soo saaray saameynta cudurka COVID-19 uu ku yeeshay waxbarashada sare, iyaga oo sidoo kale ka hadlay haddii la xirayo jaamacadaha ku yaala Somaliland. Waryahana Cabdirashiid Cabdiwahaab ayaa warkan magaalada Hargeysa inooga soo diray.
Guddoomiyaha guddiga qaran ee tacliinta sare ee Somaliland, Brofesor Salebaan Dirir Cabdi, oo la hadlayey qaar ka mid ah warbaahinta, ayaa waxa uu ka hadlay go'aan ay wada qaateen guddiga sare ee tacliinta Somaliland iyo jaamacadaha. Waxaanu go'aankaasi ku saabsanaa in la fasaxayo jaamacadaha dalka iyo inaanay fasax galayn, maadaama oo dugsiyada dalka la fasaxay 13-ka bisha Abriil ay geli doonaan fasax. Brofesor Saleebaan Dirir Cabdi oo ka hadlaya go'aanka ay wada gaadheen guddiga tacliinta sare ee Somaliland iyo maamulka jaamacadaha dalku waxa uu yidhi:
Waxa weeye, waxaanu ku tashanay wakhtigan inaan jaamacada la xidhi karin, laakiin digtoonaanta ugu sarreysa oo uu raaco vaccinationkii ama tallaalkii in la hirgeliyo. Sababta aanu saa u yeelana waxa weeye, iminka bisha tan Abril jaamacadaha Qaar badan oo ka mid ihi fasax bay galaan marka Ramadaanta la gaadho. Ramadaanna waa tanoo de wayna haysaa. Markaa qaar baa Ramadaanta fasaxa gelaya, qaarna labada wiigee ugu dambeeya ayay iyana fasax gelayaan. Halkaa jaamacadaha hortoodii badidoodii halkaasayba horta ma garanaysa marka dee ay ku kala fasax tageen. Ta labaadee helansaana waxa weeye bisha la yidhaahdo May, haddii aanu statistically eegnay, waa bishii mudnayd ee shaqaale weynaha adduunka uu fasaxa geli jiray. Waa bishii gobonnimadii hallowday 60kii lala soo noqday 18kii May. Waxa weeye waa bisha ciidiina ay gelayso. Halkaa waxaanu qiyaasnay ilaa 10 iyo googo fasaxii iyadana inuu ku jiro. Markaa eeg, Abril Ramadaanadii baa soo gelayo, fasax badan baa jaamacadihii ay gelayaan qaarkood. May wuu fasaxu wuu ka sii badanaya. Juunna waxa weeye sida siyaasadda jaamacaduhu ay ahayd, waxaa laga yaabaa in ma garanaysa imtixaankii ay geli jireenba inuu Juun noqdo, dabeedna fasax caadiya ayay jaamacadu geli doonaan. Sidaa darteed baanu nidhi, maadaama jaamacaduhu dadka dhigtaa ay dad koran yihiin oo adult soo waaweyn oo is ilaalin karaya, in yani arrinkaa la hayo. Midda kale, environmentka ay jaamacaduhu ku shaqeeyaanna maha ka iskuulladoo kale. Dadka kalaasyada gelaya class size uu ka yaryahay ka ardayda oo ilaa 25, weliba freshmanka sanad ka horreeya mooye, inta kale waxa weye waa 20, waa 15, waa 25 ugu badnaan. Yani dadkuba because sanad walba waa la dhacaa, transferaa la kala qaataa, qaar baa ma garanaysa guryaha iska fadhiista. Marka class sizekii iyo environmentka oo marka horeba jaamacadaha yacni kala firidhsan, taasina waa qodob kale oo tixgelinaya inaanu eegno, yacni inaan wakhtiga kan loo baahnayn inay fasax degdeg ah sida iskuullada ay u qaataan.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Cabdirashiid wuu mahadsan yahay. Deegaano ka mid ah gobolka Galmudug waxaa laga bilaabay tallaalka cudurka COVID-19, waxaana tallaalkaasi ka faa'iidaysanaya dadka ku nool magaalooyinka gobollada dalka. Degmada Gurceel oo ah xarunta ganacsiga ee Galmudug ayaana si rasmi ah maanta looga bilaabay tallaalkaasi. Wariyaheena Farxaan Axmed Cabdi ayaa warkan inoo soo diray.
Waxaa si rasmi ah degmada Gurceel saaka uga furmay tallaalka xanuunka COVID-19. Munaasabadda daafurka waxaa goobjoog ahaa guddoomiyaha degmada Gurceel Faarax Cabdi Mucalin, howlwadeennada caafimaadka iyo mas'uuliyiin kale. Tallaalka ayaa laga bixin doonaa saddex goobood oo ku kala yaala magaalada Gurceel, waxaana heli doona dadka safafka hore ku jira sida bahda caafimaadka, ciidamada booliska, shaqaalaha dowladda iyo dadka goobaha adeegyada dadweynaha ka howlgala. Gurceel ayaa qayb ka ah deegaanada Galmudug oo badankood maanta uu ka bilowday tallaalka xanuunka COVID-19, kaasi oo sababay in dad badan ay ugu geeriyoodaan gudaha magaaladan. Bilowga tallaalkan ayaa maanta lagu bilaabay mas'uuliyiin uu ka mid yahay guddoomiyaha degmada, madaxa caafimaadka iyo mas'uuliyiin kale. Wasiir hore Cusmaan Ciise Nuur Taaruleed iyo agaasimaha caafimaadka degmada Gurceel ayaa munaasabad kooban oo halkaasi lagu qabtay ugu horreyn ka hadlay.
Halkan nugula sugan waxaan leenahay waa maalin weyn, annagoo joogna Gurceel, Galmudug, Galgaduud, in aan helayno tallaal lagu sameeyey waddamada horu maray oo aanan innagu awooddiisa lahayn inaan samaysano. Waxaan rabaa dadka reer Galmudug ama Gurceel inay tallaalka qaataan.
Oo ay ka bilowday dhammaan degmooyinka tallaalkii COVID-19-ka ama Oxfordkii ama AstraZenecadii tallaalkii ahay, kaasoo dhammaan ka dhici doona gobollada dalka, dhammaan Galmudug oo dhan. Si qaasana maanta aan uga bilownay meesha la yidhahdo Gurceel. Marka waxaan rabnaa si dadka loo ilaaliyo badqabkeeda, tallaalkii waa yimid maanta, wixii ka bilowda waxa uu ka bilaaban doonaa insha Allahu tacaala degmada Gurceel, khaasatan isbitaalka weyn ee Starlin iyo dhammaan meelo fara badan oo loo asteeyaa jiri doonta sida Firecare iyo kah MCH kah. Marka waxaan rabnaa insha Allahu tacaala maanta laga bilaabo dadka shacabka ah inay tallaalkaas ka qayb qaataan oo qof kasta uu qaato si loo ilaaliyo badqabka caafimaadka muwaadinka insha Allahu tacaala.
Sidoo kale guddoomiyaha degmada Gurceel Faarax Cabdi Mucalin ayaa dadka ku dhaqan degmada Gurceel iyo nawaaxigeeda ugu baaqay in tallaalkan ay qaataan.
Marka labaadna waxaan leenahay bulshada reer Gurceel,
Waxaa Gurceel maantay laga daah furay oo aan halkan ka bilownay oo annaguba aan isku tallaalnay tallaalkii ka hortagga cudurkan. Waxaan rabnaa bulshadu inay qaadato tallaalka. Wuxuu ku diyaarsan yahay saddex meelood oo loo asteeyey, oo ugu horeyso isbitaalka guud ee degmada, Starlin Hospital. Goob walba waxaa ku diyaarsan shaqaale loo soo tababaray, waqtina la soo geliyey. Waxaan rabaa inaan marka koowaad uga mahadceliyo wasaaradda caafimaadka heer federaal iyo wasaaradda caafimaadka heer dowlad goboleedba dadaalkii ay u galeen in dadka Soomaaliyeed cudurkan tallaal loo helo.
Farxaan Axmed Cabdi, TV-ga caalamiga ah Universal, Gurceel.
Markana Bakool. Wasiire ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed ayaa degmada Waajid ee gobolka Bakool kula qaatay qeybaha bulshada ee degmadaasi, gaar ahaan saraakiisha ammaanka iyo maamulka degmada Waajid. Muxudiin Xusni oo ku sugan Waajid ayaa warkan inoo soo diray.
Kulankani oo ka dhacay xarunta maamulka degmada Waajid ee gobolka Bakool waxaa wada qaatay wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, saraakiisha ciidanka AMISOM ee degmada Waajid ku sugan, saraakiisha ciidanka militariga, kuwa booliiska iyo madaxda maamulka degmada Waajid. Kulanka ayaa wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka iyo tan Koonfur Galbeed mas'uuliyiinta ka socotay waxa ay kala hadlayeen saraakiisha amniga iyo maamulka degmada Waajid inay u diyaargaroobaan dhisidda golaha deegaanka degmada Waajid oo sidii lagu dhisi lahaa darteed wafdi ka socda xukuumadda federaalka iyo Koonfur Galbeed shalay u yimaadeen degmadan. Kulanka oo saacado badan qaatay kadib markii uu soo dhammaaday waxaa saxaafadda ugu warbixiyey wasiirka arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta ee Koonfur Galbeed, Maxamed Abuukar Cabdi.
Qeybo kumid ah oo kumid ah in saraakiisha amniga oo iska jara AMISOM, SNA iyo boolista oo una kula hadlaani, una ka wacyigeliyaan mise sheegnaa isku wareysadaan xaaladda amniga deegaanka iyo muddooyinka soo socda golaha dhismaha golaha deegaanka, si lanku sii shaqeyn lahay meel lahay adkeynta amniga, isaas oo kale si nabadgelyo ee bulshada ka suurtagal lahayti aniyo ha xuladan mise ha dooradan may lahay xubnihii ka mid lahay maamulka degmada Waajid, isla saas oo kalena gudoomiyaha degmada doorada lahaayeen saraakiisha amniga qaybo shalduun oo may lahay xaqiiqdiyoona shaqooyinka wanaagsan iyo xaqoodan deegaanka aan kuma hadnagnay oo waana ballan qaadeen aniyoo amniga sidii horeen ku sii shaqeeyaan sii laba laabo doonaan. Isla saas oo kale mayba la kulanay maamulkii oo may lahay hadda ku sii shaqeeyay deegaankan oo may lahay yoona ka sugnay deegaankan oo yoona kula hadalaani kulamada kumid ah may lahay la kulma la ka wargeliyay saas oo kale ani dhismihii bilaawda doon mar dhowna shir guud la qabado doono oo la ka daah furo doono may lahay dhismaha golaha deegaanka. Xaqiiqdii shir weyn nagada doona kaas oo qaybaha shalduun oo bulshada dhan la ku weeli doono, laakiin ku horna mayba kumid ina kulamadan kulamo hordhace si gooni gooni lan kula hadla doono qaybaha shalduun bulshada oo hatana ku bilaawtay qaybtii amniga iyo saas oo kale maamulka. Maalmaha socdoona mayba shir oo gaargaar la weeldhada doona laamaha shal bedelan oo ururada bulshada iska jiraan haweenka, dhalinyarada, culmaa udiinka, ganacsatada, antaba si gaargaar aan la kulmo doono insha Allahu tacaala.
Degmada Waajid oo loo diyaarinayo inay ka qabsoomaan doorashooyinka dowladaha hoose ayaa waxaa horay maamulka Koonfur Galbeed uu ugu guuleystay in la dhiso golaha deegaanka degmooyinka Diinsoor, Bardaale iyo degmada Xudur ee gobolka Bakool. Muxudiin Xusni, Universal TV, Waajid, Bakool.
Isbitaalka Red Sea ee magaalada Muqdisho ayaa ku guuleystay qalliinkii ugu horreeyey oo qof bukaan ah loogu geliyey bateriga wadnaha, kaasi oo markii hore dalka dibaddiisa loo aadi jiray. Maxamed Cabdinaasir Ayaanle ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Muslime Cali Ibraahim oo ah hooyo in muddaha ka xanuunsanaysay wadnaha ayaa xaaladeeda caafimaad ay soo hagaagtay kadib markii isbitaalka Red Sea ee magaalada Muqdisho loogu sameeyey qalliin dhinaca wadnaha ah, kaas oo markii hore dalka dibaddiisa loogu aadi jiray. Qalliinkan oo ay sameeyeen dhakhaatiir Turki ah ayaa Muslime Cali loogu geliyey bateri loogu talagalay in bukaanku ka caawiyo garaaca wadnaha, waana markii ugu horreysay oo qalliin noocan oo kale ah lagu sameeyo dalka gudihiisa. Sida ay warbaahinta u sheegeen Xasan Maxamed Nuur oo ah agaasimaha guud ee isbitaalka Red Sea iyo Cabdiwahaab Dayib Maxamuud oo ah madaxa caafimaadka isbitaalka.
Waxaa markaa bayterigaas uu keenayaa ama uu sababayaa wadnihii aan sida wanaagsan u garaacayn inuu si loo baahnaa u garaaco. Waxaa kaloo uu sababayaa Wadnihii sida aadka u garaacayay ee halka daqiiqo 350 iyo wax ka badan garaacayay inuu ku soo celiyo garaaciisii caadiga ahaa ee ahaa halka daqiiqo inuu garaaco 60 jeer, ugu badnaana 100 jeer. Marka qalabkan waa qalab u sahlaya bukaanka inuu garaacaasi wadnaha u nidaamiyo si looga badbaado markaa xubnaha kale ee jidhka inuu dhib gaadho.
Maanta waxaan ugu talagalnay in yar oo kooban inaan inay siino, intaas yar oo kooban oo ah adeeg aan kusoo kordhinay cisbitaalka oo aan hore loo sameyn jirin, dalka gudihiisana aan hore loogu qaban. Adeegaas oo aad soo aragteen oo ah dadka ka xanuunsan wadnaha, qaybtii hore aan sameyneyn ee ahayd xidida furista oo aan hadda kusoo biirinay baterigelinta ama pacemakerka. Dhakhaatiirtii oo inii soo sharaxday qalabkii aad soo aragteen, bukaankii ugu horreeyey oo ka faa'iideysta adeegaas oo asagana soo aragteen. Waxaan rajeynayaa bukaanada Soomaaliyeed inay kasii faa'iideysan doonaan adeegaas oo aan waqti badan iyo juhdi badan aan gelinay sidii dalka gudihiisa lagu heli lahaa, dadkiina dhibaatadii dibadda ay ugu qabi jireen ay ugu maarmi lahaayeen.
Doctor Xuseen Bektes oo ah dhakhtarka sameeyey qalliinkan oo u dhashay waddanka Turkiga kuna takhasusay cudurrada wadnaha ayaa dhinaciisa ka warbixiyey qalliinkan iyo faa'iidada uu u leeyahay bateriga wadnaha.
Pacemaker kalpte oluşabilecek ölümcül ritim
Bayteriga ama pacemakerku waa aalad nidaamisa garaaca wadnaha marka uu hooseeyo iyo marka uu sarreeyo labadaba. Qaybo kala duwan ayuu ka kooban yahay loona adeegsadaa. Waxaana ka mid ah daweynta xanuunada heart blockiska la yidhaahdo iyo weliba kuwa kale ee la yidhaahdo ventricular ama tachycardia iyo weliba atrial tachycardia iyo xanuuno kale oo la mid ah, kuwaasi oo sidoo kale loo adeegsado bateriyada lagu magacaabo ICD. Annagoo hadda ka hor bixinaynay adeegaasi xididada wadnaha dadku ka xidhan yihiin dhiigga loogu furayo, ayaan hadda kadib waxaan bixin doonaa adeega bukaanada bateriga loogu gelinayo.
Ugu dambeyn, hooyo Muslimo Cali Ibraahim oo ah bukaanka lagu sameeyey qalliinka wadnaha loona geliyey bateriga loogu talagalay nidaaminta garaaca wadnaha ayaa ka hadashay xaaladeeda caafimaad una mahadcelisay isbitaalka Red Sea.
Maasha Allah, anana ogaal aan lahayn anaa imaaday markii ugu horeysay. Waxaa la yiri xididadaa kaa xiran, waxaa la yiri waa la ii furay, haddana waxaa la yiri bateriyaa u baahan tahay, wadnahaygaa shaqeyn waayey, haddana baterigaa la ii geliyey. Alxamdulilaah, Ilaahay baa mahadda iska leh. Xanuunkan sinooyin maba gaarin, wax 3 bilood oo kale ayuu yahay. Bisha afaraad tan waay oo aan inta ku imid. Marka alxamdulilaah, waxaan u mahad celinayaa takhaatiirtii oo i qashay, waxaan u mahad celinayaa dadkii ii gargaaray, walaalayaasha Turkiinta, walaalayaasha Soomaalida, kulli waa mahadsantihiin, alxamdulilaah.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Warka caalamka ayaad weli daawanaysaan. Warar kale ayaa inoo soo socda oo ay ka mid yihiin oo uu ka mid yahay isbitaalka Gargaar ee magaalada Hargeysa oo fuliyey qalliimo lagu sameeyey 14 carruur ah, iyo warbixin ku saabsan welima maqashay qabiil Soomaaliyeed oo dega dalka kuwaasi oo ku hadla afka maadoonta. Hase yeeshee waxaan ku hormarayaa markana Puntland. Shirkadda isgaarsiinta ee Somtel ayaa magaalada Boosaaso ka daahfurtay adeega daryeel bulsho, kaasi oo u saamaxaya bulshada ku nool deegaanadaasi inay ku guulaystaan abaalmarino kala duwan. Waryaheena Maxamed Madani ayaa warkan inoo soo diray.
Xafladan oo ahayd mid lagu daahfuraya barnaamijka daryeel bulsho oo ah adeeg cusub oo ay shirkadda Somtel Puntland usoo kordhisay macaamiisheeda ayaa lagu qabtay magaalada Boosaaso, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, mas-uuliyiinta shirkadda Somtel Puntland, waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Barnaamijkan ayaa ah mid macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Puntland ay ku tijaabin doonaan nasiibkooda, ayna ku guuleysan doonaan abaalmarino ay ka mid yihiin gawaari, dahab iyo abaalmarino kale oo qaali ah. Ugu horeyn waxaa madasha daahfuray gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga Puntland, Maxamed Cabdi Waaberi.
Aad ayaan ugu farxsannahay inaan maanta kala soo qayb galno National Somtel barnaamijkan cusub ee inoo furtay oo ah barnaamij aada u weyn oo qiimo badan leh oo bulshadu ay ku faa'iideyso gawaari iyo dahab iyo wax la mid ah.
Marka waxaan leenahay waad ku mahadsantihiin, waana insha Allahu waxaanu ka mid noqonaynaa rag dadka maaragtay u tartama.
Madaxa suuqgeynta shirkadda Somtel Puntland Maxamed Fu'aad Yuusuf iyo maamulaha waaxda ganacsiga shirkadda Somtel Puntland Maxamed Siciid Dhuumane ayaa dhankooda ka hadlay adeegan cusub iyo sida ay bulshada uga faa'iidaysanayaan.
Joognaa barnaamij la yidhaahdo Daryeel Bulsho oo aan ugu talagalnay macaamiisheeda sharafta leh oo ku sugan deegaanada Puntland. Shirkadda Somtel sideedaba waa shirkad mar kasta bulshadeedu hadda marxaladda ay ku sugan tahay. Adeega Daryeel Bulsho waa adeeg ku siinaya gawaadhi kuluugar ah oo aad ogtahay maanta gawaadhida aynu ognahay gawaadhida qiimaha ay ka marayaan deegaanadeenna inay COVID-19 dartiis kor u kaceen. Waxaa ku jira dahab oo sad dahab oo dhammaystiran, waxaa ku jira qasaalado, waxaa ku jira mobaylo smart ah, waxaa ku jira TV-yo.
Markii barnaamijka la bilaabay, isweydiintii ugu horreysay timi waxay ahayd: war barnaamijkani see cadaalad u noqonaya ama dad gaara la siiyaa? Waxaa la keenay system cadaaladda laga shaqeeyey, system dadka ku shubtay ilaa xalay oo barnaamijku bilowday ilaa marka uu dhammaanayo, dadka ku shubtay oo dhan baa meel la isugu geynayaa. Systemka si transparent ah, iyadoo saa uu daytadii ku wada jirto, baa waxaa balaygaraynaya qofka markaa meesha jooga oo ugu mudan. Haddii maanta barnaamijkan uu ahaan lahaa, waxaa laga yaabaa guddoomiyaha gobolka loo yeeri lahaa. Haddii xafladda ahaan lahayd, waxaa la dhihi lahaa: adaa lagu wada kalsoon yahay, madaxweynihii gobolka adaa ahay, balaygarey. Markuu click siiyo oo balaygareeyo, lambarka guulaystaha buu la soo baxayaa.
Intaa kadib waxaa hadalka isaga dambeeyey qaar ka mid ah ismada dhaqanka iyo ganacsatadii madasha kasoo qayb galay.
Waana soo dhoweynaynaa dadka reer Puntlandna, waxaan leenahay ka faa'iidaysta, soo dhoweeya.
Wax lagu celiyo oo laga farxiyo oo qof laga yaabo inuu isticmaalay wax $1 ama $2 gaadhaya inuu helo hadiyad u dhiganta 6,000 ama $7,000, haddii waa arrin ka farxin karta.
Ugu dambeynna waxaa xafladda ka hadlay guddoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Yuusuf Abwaan, isagoona soo dhoweeyey adeegan cusub ee shirkadda Somtel Puntland usoo kordhisay macaamiisheeda.
Barnaamijka halka lagu daahfurayo ee loogu magacdaray Daryeel Bulsho runtii waa barnaamij wax weyn kusoo kordhinaya caasimadda ganacsiga Boosaaso iyo Puntland guud ahaan. Waxaana rajaynayaa inay dad badani ka faa'iidaysan doonaan hadduu Alla idmo. Sidoo kale hadda waxyaabaha la sheegay in lagu guuleysanayo ee baabuur iyo moobilo iyo maxaa la yidhaahdaa laabtoobo iyo waxyaaba noocaas.
Gabagabadiina guddoomiyaha ayaa xarigga ka jaray gaari cusub oo ay shirkaddu ugu talagashay macaamiisheeda, kaasi oo ku guuleysigeeda uu fududeyn doono adeegan la dahafuray ee Daryeel Bulsho. Maxamed Madane, Universal TV, Boosaaso.
Isbitaalka Gargaar ee magaalada Hargeysa ayaa ku guuleystay qalliin uu ku sameeyey 14 carruur ah, kuwaasi oo ka xanuunsanaya wadnaha. Wariyaheena Ciidruus Beershe ayaa warkan inoo soo diray.
Cisbitaalka Gargaar oo ka mid ah hosbitaalada ugu waaweyn magaalada Hargeysa ayaa markii labaad dalka gudihiisa ku sameeyey 14 qalliin oo lagu sameeyey carruuro wadnuhu daloolo. Qalliinadan oo dalka dibaddiisa ay u tegi jireen dadweynuhu ee uu soo kordhiyey Gargaar Hosbitaal ayaa munaasabad kooban oo markii lagu guulaystay qalliinadaasi ka qabsoontay hosbitaalka Gargaar ayaa waxaa ka qayb galay dhakhaatiirta fuliyey qalliinadani iyo waalidiinta carruurtooda qalliinka lagu sameeyey. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha Gargaar Hosbitaal Sayid Abokor, waxaanu faahfaahin ka bixiyey qalliinadani uu ku guulaystay Gargaar Hosbitaal.
Maanta oo runtii ay tahay maalin farxada oo runtii ciyaalkii ku dhashay wadnaha daloola 14 kale oo ka mida la badbaadiyey, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Qalliin loo sameeyey si guula Gargaar Hosbitaal loogu sameeyey qaybtiisa wadnaha, taasoo farxad noo tahay inay noo yimaadeen dhakhaatiirtii runtii awalba noo iman jiray Hindida ahaa. Waxaa kaloo farxad ah inay caado noo noqotay inaan labadii biloodba aanu isku dayno inaanu samayno qalliimadan oo kale.
Geestooda waxaa halkaasi ka hadlay dhakhaatiir ka yimid dalka Hindiya ee qalliinka ku sameeyey 14-ka carruura, waxaanay ka mahad celiyeen sida weyn ee loogu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa, iyagoona sheegay inay sii joogi doonaan si ay u caawiyaan carruurta wadnuhu daloolo.
The first time when we came, we did around 11 cases. This time we did 14 cases, much more smaller children.
So this is the third workshop which Concluded successfully almost 38 to 40 children we were able to do, and we have done follow-up of all these children, all these.
Dr Maxamed Xasan oo ka mid ah dhakhaatiirta ugu horreeya qalliinada wadnaha iyo Dr Awkombe oo ah guddoomiyaha hosbitaalka Gargaar ayaa iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay.
Oo faa'iidada qoladankan aynu la kulannay ee Gargaar Hosbital aanu keennay ayaa waxa labadii biloodba marba inoo imanaya. Marka ilmihii hadduu bishii koowaad iyo bishii labaad, dee bishii labaadba waa la eegi karaa. Marka waxa weeyaan Soomaaliya oo dhan, kuwa jaar dowladaha jaarka inagu wareegsan iyo dee inta ku fadhida ilaa 20 milyan oo qof oo inagu wareegsan ayaa soo diraya oo marka wax loo qaban karaa. Marka waxaan ku boorinayaa oo ku dhiiranaya dadweynaha.
Waa qaybta koowaad. Horta waxa weeyaan dee Ilaahay baa mahadiisa u sugnaatay inuu inaga hawl yaray ama inoo qabtay inaynu hawshan qabanno oo aynu muxuu ahaa ku guulaysanno in qalimada noocan ahaa ee loo tegi lahaa dabadda in maanta gudihiisa magaalada Hargeysa gudaheedii lagugu sameeyo ama loogu qabto hawshaas, iyadoo ay sameeyeen qalinka ama ay fudeeyeen dhakhaatiirta labada dhakhtar ee halka fadhiya ee uu yihiin Dhakhtar Mustafa Jaliil iyo Rajaash, ay laba yihiin kuwa fuliya hawshaa amba hawshaa qabtay. Mashruucan aanu samaynayna ee carruurta yaryar ee wadnaha daloola la qalayo ugumaanu talagelin faa'iido laga helo. Waxaan ugu talagalnay inay isdaboosho uun kharashka ku baxaya ee dhakhaatiirtaasi ku imanayso iyo intay ku bax iyo waxa ku baxaya qalab ahaan. Marka laftigoodu xooggooda way nagula tabaruceen dhakhaatiirtu iyo qalabkii intaase marka ay ku filnaataa lacagtan la qaadaya ama lacagtan lagu sameynay taasi. Haddana waxaa aad mahad u leh in dadweynihii laftigoodu ay nagala qayb.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi iyaguna ka hadlay waalidiinta carruurtooda qalliinka lagu sameeyey, waxaanay u mahad celiyeen maamulka iyo shaqaalaha Gargaar Hosbitaal.
Gareeyey aan eegay, dabadeedna qaliinka waanu samaynayna markay yidhaahdeen, markii koowaad runtii waan ku dhiiran kari waaye, ilaa runtaa fiican waan ku dhiiran kari. Waxaan sir waa bal horta dad kale ha u sameeyaan, dabadeedna dadkii kale.
Wacyi Duruus Beershiya, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Magaalada Marka waxaa ku nool dad Soomaaliyeed oo ku hadla afka maadoontaha la yidhaahdo. Afkaasi ayaana waxaa caan ku ah ama ku hadlaba adeegsada qabiil Soomaaliyeed, kuwaasi oo intooda badan dega magaalooyinka koonfurta ku yaalla ee xeebaha leh, waxaana ka mid ah magaalooyinkaasi Marka, Baraawe iyo Kismaayo. Luqaddan ama afkan ay ku hadlayaan ee maadoontaha la yidhaahdo ayaa waxaa ku jira erayo luqadaha Soomaaliga iyo Sawaaxiliga ah. Wariyeenna Maxamed Ibraahim Bulbul oo ku sugan magaalada Marka ayaa la kulmay qaar ka mid ah dadkaasi oo doonaya bal in bulshada kale ay baraan afkan maadoontaha, isla markaana ay xasuusiyaan inuu yahay af ay ku hadlaan dad Soomaaliyeed oo ku nool dalka. Warbixintan ayuu inoo soo diray.
Waa magaalo qadiimi ah oo ka kooban saddex waaxood. Marka, waxaa ku nool dad gaaraya kumanaan qoys, qaarkood ayaana ku hadla af ama lahjad u gaar ah.
Halkan waa xaafadda Saraha oo ka mid ah xaafadaha degmada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Xaafadan dadka degan waxa ay ku hadlaan af u gooni ah oo loo yaqaan af Maadoonte. Dadka degan xaafadan wayna ka dhaqan duwan yihiin dadka kale ee ku nool xaafadaha Marka.
Abuukar Sheelow waxa uu ka mid yahay dadka deggan xaafaddan oo ka mid ah xaafadaha qadiimiga ah ee Marka ku yaalla, isla markaana ku hadla afkan. Waxa uu sheegayaa in dadka ku hadla afka maadoontaha ah ay asalkoodu ka soo jeedaan Yemen, Soomaaliyana ay soo galeen waqti hadda laga joogo qiyaastan 800 oo sano ka hor.
Marka deegaankan asalan waxay Yemen iye, laakiin abkowatan inta degeen marka degeen doon fuuleen, doontiisoo la jabti meel la dhehey macnaa Baraabo ka degeen. Si socotaan socotaan waxay imaadeen meel la dhehey macnaa Maringuwaay. Maringuwaay ka baxeen marka sidii boo la imaashi. Markan baadii ahay dad madeganaan kor Buljaan laga deganay toban mudul marka yaali oo Buljaan sidii marka laga degi. Luqadan waxa waaye marka dhan waa ku hadlaan, nuskood waa nuskood nishishoonka baarama luqadkoon laga baarame, gaar ahaan anun iye waa xaafadoon iye min taraf ilaa taraf baarankoon laga baarame, baarankoon laga baarame ma iye ma doonte ma la sheekhi sayli iye warkan baarankan aslidii anu kan iye marka waa kana kan laga baarame.
Ruwaayado ay ku wacyigelinayaan dadka ku hadla afkan ayay kooxdan toddobaadkiiba mar soo saaraan, waxayna u adeegsadaan baraha bulshada, gaar ahaan aaladda TikTok-ga, halkaas oo ay u arkaan in jiritaanka lahjaddan lagu gaarsiin karo Soomaalida inteeda kale, isla markaana ay ku beddeli karaan dhaqamada qaar ee dadkan ku hadla afka maandoontaha, isla markaana aan loo oggolaan inay aadaan meel ka baxsan guriga.
Marka fikradda meeshaan ka keenay sida lahjadan aan kor ugu sii qaado, aan u tuso dunida iyo maxaa la dhihi jiray ay ka faa'iidaystaan walaalaheygii Soomaaliyeed, because dhammaantooda ma wada oga. Soomaali mar walba waxay ku dhahayaan maay maxaa tiri, waa Soomaali maay maxaa tiri keliya ma ahan, maadoontaa ku jirto, baraabaa ku jirto, gandarshe degaan luuqadooda iyagana gaaray u tahay. Marka taasaa nagu kaliftay in aan baraha bulshada ula imaano, khaasatan aaladda TikToka. Badan waxaan ka turjunnaa ee aan metelnaa yacni dhaqamada qaar oo ka jiro, khaasatan xaafadaha Wadajir. Markaan aragnay dhaqankoodii, yacni maanta qof kaa weyn inaa u tagtid ma dhihi kartid waxaanuu qaldan yahay, wax ka bedel. Yacni dhaqamo oo waxaa jirto like gabadha markay 30 years gaarto oo ay hesho first periodkeeda, gabadha gurigaa la gelinaya, iskuul ma aadeyso, dugsi ma aadeyso, just hadal ay yaqaanaan la yiraahdo maqabiyo aa laga dhigaya. Waxay sugaysaa calafkeeda ilaa iyo ka imaado, gabadha gurigaasay ku jiraysaa.
Inkastoo aysan jirin qof ka mid ah dadkan oo qori kara lahjaddan, dhalinyarada ku hadasha ee kooxdan ayaa ka siman inay dadka baraan afka maandoontaha ah oo dadka ku hadla ay yihiin dad nabdoon.
Luqadaas ama lahjadaas oo afmaadoontada la dhahayo inaan soo bandhigo, like hobbigeyga waxay ahayd in adduumaadka laga aqoonsado. Horta luqadan lama qoro, ani ahaan dadka way ku wada hadlaan, say isku fahmaan adi way ku hadlaan, dadkii isfahmaan ee maaragtay qof hadduu maanta imaado oo marka wuuba deganaa jiray, maanta haddaa afmaadoontahaas aa ula hadashid, asigu wuu ku fahmaa, laakiin ma kuu jawaabi karo.
Maxamed Ibraahim Bulbul, Telefishinka Universal, Marka.
Ugu dambeynna, wasaaradda haweenka Galmudug ayaa haweenka ku nool degmada Caabudwaaq u qabatay kulan looga hadlayay sidii ay haweenku uga qayb geli lahaayeen siyaasadda dalka, gaar ahaan doorashooyinka dowladaha hoose. Warkan waxaa inoo soo diray waryaheena Siciid Cabdi Maxamed.
Haweenka magaalada Caabudwaaq ayaa loo qabtay kulan looga hadlaya ka qaybgalka siyaasadda. Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka Galmudug ayaa haweenkan oo gaaraya 40 xubnood maanta degmada Caabudwaaq ugu qabatay kulan la xiriira kor u qaadida horumarinta dimuqraadiyadda si haweenku door muuqda ugu yeeshaan ka qaybgalka siyaasadda iyo doorashooyinka dowladaha hoose ee dalka. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka Galmudug, Maxamed Cali Alaale, ayaa dhiirigeliyay hablaha loo soo xulay ka qaybgalka tababarkan.
Waxaan rabnaa gabdhihiina aan soo select garaynay ee aan ka soo xullay deegaanka oo ay wasaaraddu soo select garaysay deegaanka ka soo xushay, waxaan idinka rabnaa waxaa halkan aad ka baranaysaan inaad bulshadii u gudbisaan. Nidaamkan waa nidaamkii dhisayey gabdhaha, dhisayey ee ka dhisayey in ay ka qayb qaataan maamulka iyo siyaasadda, inay ka qayb qaataan councilka, inay ka qayb qaataan baarlamaan, inay ka qayb qaataan nidaamka fulinta ah ee dowladaha ka jira, hadday maamul heer degmo tahay iyo hadday heer gobol tahay iyo hadday heer dowladeed tahay. Waxaan idinka codsanayaa ka faa'iidaysta barnaamijkan, iyadoo una noqon doonin haddii Ilaahay yidhaahda kii koowaad. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa degmo walba oo Galmuduga inaan gaarsiino, laakiin hadda degmooyinka nasiibka u yeeshay waa caasimadda iyo Guriceel iyo Caabudwaaq. Haddii Ilaahay yidhaahdana waxaa noogu xiga Balambal iyo meelo kaleeto u badan.
Qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha kulankan ayaa dhankooda ka hadlay muhiimadda u lahaa tababarkan.
Hadda ajandaha naloo keenay meesha laysugu kaayeeray waa annaga gabdhaha ah inaanu istaagno deegaameynta ee wixii magaalada laga qabanhayo horumar ah, inaan annaga gabdhaha u istaagno.
Fadhiga inaan ka kacno waana la guubaabinayaa. 40 sanoo dambe guubaabaa nagu socota. Waxaa nagu socda ragga iska dhacsha, waxqabsada, han yeesha, isu hiiliya, isu shaqeeya baa nagu jirta.
Waxaan ka faa'iidnay traininkan ay mataqaanaa Wasaaradda Haweenka iyo Arrimaha Xuquuqul Insaanka iyo hay-adda EAS ay iska kaashanayeen wax badan oo ku saabsan mataqaanaa arrimaha haweenka iyo sida ay uga qayb qaadan lahaayeen mataqaanaa doorashooyinka iyo arrimaha la xiriira. Waxaan bogaadinayaa wasaaradda iyo mataqaanaa iyo tiimkii iska kaashanaya barnaamijkanba inay barnaamijyada noocaana ay in badan deegaanada iyo degmooyinka kusoo celceliyaan, si haweenku ay mataqaana doorkooda iyo mataqaanaa ay aga qayb qaataan doorka ay ku leeyihiin siyaasadda ay aga qayb qaataan.
Axmed Falax Falax, ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Caabudwaaq, ayaa hablaha nasiibka u yeeshay ka qaybgalka tababarkan ku booriyey inay ka qayb galaan siyaasadda iyo horumarinta dalka.
Waa mahadsantihiin, aad iyo aad baan maaragtay idin dhiiragelinaynaa una jecelnahay inay maaragtay socdaan. Hay-adda iyo wasaaradda iyo cid kastoo kasoo qayb gashayna waa ga mahad celinaynaa. Shirkeennuna waa noo xiran yahay.
Saciid Cabdi Maxamed, wararka TV-ga Universal, Caabudwaaq.
Halkaad warkaasi ka daawanaysaan waa TV-ga Universal. Markan akhbaaraadka dibadda. Hay-adda u dooda xuquuqda carruurta ee Save the Children ayaa sheegtay in waddanka Myanmar lagu dilay 43 carruura tan iyo markii afgembiga uu ka dhacay waddankaasi bishii Febraayo eenu soo dhaafnay. Kooxdan ayaa koox waddankaasi tagtay ayaa oo loogu talagalay inay baaritaan ku sameeyaan arrimaha la xiriira xadgudubyada ka dhacay waddankaasi ayaa waxa ay sheegeen in waddankan ku yaalla koonfur bari Aasiya uu ku jiro xaalad qarow ah, iyada oo dhibanaha ugu yar ee la yaqaanana uu yahay wiil 6 sano jir ah. Kooxda kormeerka maxalliga ah ayaa tirada guud ee dhimashada ku sheegay 536. Wakiilka Qaramada Midoobey ee Myanmar ayaa ka digay halista dhiigdaadasho soo food saarta dalkaasi, iyada oo howlgallada ciidamadu ay wadaan ay sii xoogeysteen. Digniintan ayaa daba socota dagaal ka dhex qarxay ciidanka militariga iyo maleeshiyaadka laga tirada badan yahay ee ku sugan aagga xadka. Qalalaasaha ka taagan dalka Myanmar ayaa soo bilowday 2 bilood ka hor markii militarigu ay la wareegeen xukunka dalka kadib doorasho ay xisbigii madaxweynihii waddankaasi ee Aung San Suu ay ee xisbigeeda la yidhaahdo National League for Democracy ay si aqlabiyad leh ugu guulaysteen. Markii tobannaan kun oo qof ay isugu soo baxeen waddooyinka waddankaasina, waxa ay dhigeen mudaharaad ay kaga soo horjeedeen afgembiga, waxayna militarigu ay adeegsadeen madfac biyo ah si ay isugu dayaan inay dadka kala eriyaan. Toddobaad kadib jawaabta ayaa cerka isku sii shareertay, waxaana ay adeegsadeen ciidamadu rasaas caag ah iyo mid nool nool. Maalintii ugu dhimashada badneed ee iskahorimaadka ilaa iyo hadda waxaa la sheegay inay ahayd sabtidii lasoo dhaafay, markaasi oo in ka badan 100 qof lagu dilay waddanka Myanmar. Guud ahaan warkii caalamku aad ka daawanayseen Universal waa naginta tan. Intaan warkaa mid lamida kulmi doono, waa anigoo Cabdulaahi Axmed Nuur iyo Cabdiraxmaan Jaamac oo idinkaga tegayna sidaas iyo nabadgelyo.